Sheekaan idiin sheegayaa, qisa walaha cibra. Markii laga hormaray sheekaan idiin sheegaya, waa soo jeedjeedsanaysiin. Annaasu yuxibuuna alqasas. Ninbaa wuxuu iga sheekeeyey meesha la yidhaah Lubnaan, waddanka aad garanaysaan. Nin u dhashay ayaa hijrooday oo wuxuu tegey Austraaliya. Halkaasuu tegey. Ninkii maalqabeen weyn buu noqday, wuxuu noqday milyuneer aad u maal badan, sharikaad iyo moolal wey iyo adduun lacag fara badan. Diintiisuna waa iska liidatay. Ninkii sidiibuu ku duqoobay, maal badan buu lahaa, waxba ma yeelanin, ilma ma guursanin. Ninkii duqaha waa dhintay, farwo badan oo haa'il oo balaayiina buu ka tegey. Dowladahaasi nowcan maa dee waxbay iska qawaaniintooda ixtiraamaan. Waxay dheheen, ninkan horta intaan lacagtiisa lagu tasarrufin bal hal la raadiyo, wax dhaxli karaa ma jiraan. Waxaa la helay nin baadiyaha Lubnaan ku nooloo iska reer baadiyo ahoo tuulo, yacni baadiye ugu badan male, waa tuulo faqiir ah, faqiir ah, oo walaalka dhalay, adeer buu laxmiga u yahay, laakiin dee shaqo kuma lahayn. Ninkii hala raadiyaa la yidhi, safaaradda Lubnaan baa looga diray war, waa la keenay ninkii. Fadhi baa la yeeshay. Waxaa la yidhi, maalkii adeerka adaa lagugu soo wareejin doonaa, waa min alfaqri mudqac sifira, waxba aan haysanin. Inta hawshaadu ay dhammaanayso oo waraaqahaaga lagu diyaarinayana xogay ilaa 6 bilood ay qaadanaysaa. Intaasaan rabnaa inaan kuu sheegno. Ninkii saasaa loo sheegay. Sheekadii ma la socotaan? Ninkaa waxaa idin weydiinayaa marka su'aal, sheekada intaan la dhammaystirin. 6-daa bilood seebuu ku noolaa? Hadda ilaa hadda $1 ma haysto. Waa nin faqiira, beeraley buu iska ahaa. Adeerkiisaas maalqabeenkana shaqo iskumay lahayn, wax alla wuxuu haysta ma leh. Laakiin 6-daa bilood seebuu ku noolaa? Bal iga warrama, maxay idinla tahay? Nin wuxuu yidhi wuu degdegayaa. Ninkaan 6-dii bilood noloshiisii baa isbeddeshay. Waxay isku beddeshay, dadkii oo dhan reer magaalka ahaabaa warkiisii helay. 6 bilood kadib ninkaani inuu milyunoor noqon doono baa la ogaaday. Nin walba ninkuu ka lacag badnaa wuu uga soo dhowaaday. Kaale, cashaan kuu samaynaya caawa. Maya, berritaan qadaga kuu qabanaya. Armahe, bal waxoogay lacag ma qaadanaysaa? Waxoogay lacaga ma ku sii siinaa? Ninkii isagoo ilaa hadda aan ballanqaadkii ay dowlad Austraaliya la yidhaha ballanqaaday uuna waxba ka dhadhamin ayuu maal iyo khayr iyo ka dhargay iyo wijaaha iyo sharaf iyo ka dhargay. Maxaa sabab u ah? Waa meeshaan uga gooleeyahay. Waxaa sabab u ah dadkan saa u soo dhoweynaya, saa u jecel, waxa ay qalbigooda ka buuxaa ballantani inay dhab tahay. Waa ballan dhaba, maxaa yeelay dowlad baa ballan qaaday. Dowladuhuna ballantooda ma buriyaan, khaasatan markay muxtaramiin yihiin oo qawaaniintooda ay yar ilaaliyaan. Maadaama ay saas tahay, dee waxaa la yidhi ninkan dadkii oo idil baa ka soo wadaag dhowaanayay.